29 daqiiqa ayay sheekadu soconaysaa. Waa 0-0. Waa kulankii ugu horreeyey ee koobka Barigii Bartamaha Afrika.
Cheza pasi fupi.
Markan Jabuuti, xulka Jabuuti markan waa ay ciyaareen, meel wacan ayaa la dhigay. Waa kan garabka ayay ka keeni doonaan cross.
Ana control boli katika nafasi.
Soomaali fara badan ayaa ku sugan garoonka, Kuwaasoo markaa u sacbinaya xulkooda, sidoo kale ku urinaya xulka ay la ciyaarayaan ee Jabuuti.
Wamefungua nafasi wapi?
Markan waa kan Jabuuti. Ugu dambeyntii Jabuuti cross ayay keeneen, laakiin Axmed Saciid ayaa kubaddaasi ka saaray Casanyo oo ah kabtanka xulka qaranka waddanka. Waayahay, kabtan Waceys ayaa soo tuuray markan.
Ikiwa ni kona ya tatu wataweza kuitumia hii, acha tuone.
Jabuuti waa ay soo tuurteen koornadii, waa kan Ugu dambeyntii weli Linaya Dishota, Axmed Saciid Axmed ayaa kubaddaasi bannaanka u saaray.
Kona.
Ay ciyaarayaan.
Ford Musa.
Soomaaliya ayaa dhexda u gasha kubaddaasi. Waa kan markan xulka qaranka waddanka Soomaaliya. Cumraani, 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 waa kan, waa ugala Cumraani, Linaya Dishota, Cumraani, fursad fiican, Cabdicasiis Safamayo, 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 oo weli waa kan isaga haysta Soomaaliya weli.
Bado ni Somalia.
Xulka qaranka Soomaaliya mar kale waa kan, weerar ayay ku jiraan. Linaya Dishota ee Soomaaliya waa ay soo galeen bannaanka. Oh yes, no, waa laga saaray Soomaaliya. Xulka Ocean Stars waa laga saaray ciyaaryahanka lambarka 9aad u xidhan ee Cali Aadan Muuse. Cali Aadan Muuse ayaa laga saaray.
Ile.
Cali Aadan Muuse kubaddaasi waa laga saaray kadib kubad gool ayaa Jabuuti uu soo badbaadiyey ayuu ku gamay, laakiin ugu dambayntii daafaca xulka qaranka Jabuuti ayaa isku dhigay kubaddaasi.
Akapiga lakini
Waa corner kick.
Akacheza vizuri.
Cali Aadan Muuse, corner kick ama geeskalaad ayay soo tuuranayaan Soomaaliya. Markan way soo tuurteen qaranka Soomaaliya. No, weli waa laga saaray mar kale. Jabuuti waa iska soo difaaceen mar kale. Golaya Siciid Aweed waa kan mar kale, waa dhexdaa loo gala kubaddaasi. Jabuuti ayaa weerara markan. Waa Jabuuti, halis fiican, halis, halis Jabuuti. No, Siciid Aweys Cali oo mar kale birta, laakiin ugu dambeyntii gool ayaa qabsaday. Golaya Siciid Aweys Cali ayaa markan qabsaday kubaddii. Waxa ahayd fursad halis leh oo laga badbaadiyey ciyaaryahanka lambarka 7aad ee xulka qaranka waddanka Jabuuti, Maxamed Fu'aad ayaa laga badbaadiyey. Maxamed Fu'aad ayaa laga badbaadiyey kubaddaasi. Golaya Siciidaa ka badbaadiyey, mar kaluu ku celiyey, birtee ku dhacday, laakiin ugu dambayntii sidii shabeelka Siciida iskugu duuba kubaddaasi. 33 daqiiqo, 0-0.
Usilalie mlango wazi, imekula nguzo ile. Nzuri sana Mohamed Fahad. Mashuti ambayo amelenga lango manne wamepiga Djibouti Somalia, licha ya kwamba wanaonekana kumiliki kabumbu hawajapiga yale ambayo kulenga lango ni 3-2. Mchezo wa kwanza kabisa. Kocha Kai.
Waayahay. Markan waa kan Cumraani, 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 waa laga badbaadiyey Cumraani kubaddaasi.
Mpira ule kwenye mguu wa striker ule Abdulkadir Saidi Ahmed. Kuna mtafaruku pale.
Kabtanka xulka Jabuuti waxay isaga saareen Jabuuti. Waa kan mar kale, dhexda ayay taalaa, weli waa kan Waceys oo golaya Siciid Aweys Cali ayaa ka saaray. Golaya Siciid Aweys Cali ayaa ka saaray Waceys Daa'uud. Waceys, Waceys Daa'uud, Waceys ayuu ka saaray.
Anachezea foul.
Faawul ayaa laga dhigay markan Soomaaliya ayaa loo dhigay faawulkaasi. Xulka Jabuuti ayaana laga dhigay.
Nyota wa Somalia Hussein Abdulkarim Muhammad.
Waayahay, Soomaaliya tuuran doonta laad xora. Xulka qaranka Soomaaliya waa ay soo tuureen kubaddii. Waa kan Cumraani, Cumraani Linay Dishote, weli Jabuutiyaanku waa u raacaya. Ugu dambayntii bannaanka ayay u baxday, laakiin Jabuuti ayaa loo dhigay.
Uwaniaji wa kawaida kabisa.
Waxaa kubaddaasi raaciyey xiddigga lagu magacaabo, waa ciyaaryahankii lambarka 9aad ee xulka qaranka Soomaaliya, Cali Aadan Muuse. Cali Aadan kaabka ama koobka adduunka lambarka 6aad ayuu ku dheelayay laacibkan. Waayahay, Jabuuti waa ay gediyeen.
Abdulkadir Jama anajaribu kutafuta wenzie mbele kule.
Yunis Cabdirasaaq ayaa kubaddaasi inuu dhexda ka kii isku dayey oo mar kale kubaddii birta ayay ku dhacday, laakiin Jabuuti waa iska khasaariyeen.
Vipi?
Jaribio lingine zuri sana la vijana wa Djibouti, Mahoy Hussein cha mkwaju ambalo kaeneo kala nguzo wa kushoto mara hii, na miamba yote mitatu imetingishika. Hiyo hapo ikala mba
Birta ayay kubaddaasi ku dhufteen xulka qaranka waddanka Jabuuti.
Nyota wawili Mohamed Fahad.
Soomaaliya kubaddaasi waxay halis lagu helay.
Kundi A na mashindano ya mwaka huu yana timu 9.
Saciid Aweys Cali.
Timu 9 zikichuana hapa. Hili ni kundi A ama kundi A ambalo linajumuisha wenyeji Uganda, Burundi, Eritrea, Somalia na Djibouti ambao wanacheza hivi sasa.
Waayahay markan Xulka Jabuuti markan waa ay ciyaarayaan. Xulka Jabuuti ayaa weerar sameynaya. Weli Jabuuti ugu dambeyntii kubaddii waa laga qaatay. Soomaaliya markan, Soomaaliya ayaa ciyaaraysa markan. Waa kan mar kale Soomaaliya, xulka qaran ee Soomaaliya weerar ayay ku jiraan. Cumraani, Cumraani waxa uu la ciyaaray saaxiibkii mar kale oo ugu dambeyntii waa laga reebtay Cumar kubaddaasi.
Mohamed Fuad.
Markan waa kan Jabuuti ayaa samaynaysa counter attack.
Atapita wapi?
Jabuuti markan.
Masa vizuri kabisa.
Yunis Cabdirasaaq.
Razak Farah.
Garoonka waxa uu noqday mid qoyan, kubaddana markaasi meel sidaa u awood badan ma gaarayso.
Lakini imegoma.
Markan
Mahid Hussein.
Axmed Saciid Axmed ayaa ka xirtay.
Captain Ahmed Said Ahmed alimtuliza pale kwamba Doze.
69 daqiiqa ayay ciyaartu soconaysaa saaxiibayaal.
Yuko pale goalkeeper Said Awais Ali.
Saciid Aweys Cali ayaa soo shaqo gelin doona. Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi.
Mabadiliko.
Xasaasi ayaa soo galay. Xuseen Maxamed ayaa la bedelay. Shaxda ayuuna u soo dhiibay macalinka.
Somalia na anaingia Hassan Abdin Gisei.
Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi Bogba ayaa soo galay. Markan waa kan xulka qaran ee Soomaaliya, markan weerar ayay ku jiraan. Cumraani waa kan, Cumraani meel wacan ayuu dhigay, laakiin weli Soomaaliya oo gol ayaa xulka qaranka waddanka Jabuuti ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay.
Hassan Abdin Gisei.
Jabuuti markan Soomaaliya ayaa kubaddii qabsatay. Waa kan markan ciyaaryahan Cali Aadan Muuse, Cali Aadan Muuse, Cali Aadan Muuse waa laga diiday kubaddaasi, bannaanka ayay u baxday. Faawul ayaa laga dhigay Guuleed Cabdirasaaq Axmed ayuu faawul ku galay.
Chenga maridhawa.
Markan waa kan Soomaaliya. Soomaaliya fursad fiican, Cumraani meel wacan ayuu dhigay linaya deshota xulka qaranka Soomaaliya. Soomaaliya oo waa iska saareen Jabuuti.